Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ikhyaaray, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Gaarisa. Waxaa halkan ila fadhiya Boqor Deeqow Macalin Maxamed Sandul oo ah nin caan ah oo ka mida dhaqanka Soomaalida maanta, laakiin muddo dheer ku jiray halganka Soomaalida. Taariikh badan oo xagga halgankaana dad badan oo Soomaaliya marka laga sheekaynaya ay taariikhdiisa maqleen. Boqor Deeqow, waa ku faraxsanaa inaan kula kulmo, waqtigan igu simo. Ugu horreyn, waxaad iiga warantaa si kooban taariikhdaadii nolosha, barbaarkaagii, halkaad ku dhalatay, halkaad ku kortay iyo wakhtiga xaaladda Soomaalidu siday ahayd markaad dhalanaysa.
Cajiib waaye. Anigu Gaarisaan ku dhashay, Soomaalina Soomaali bay ahayd. Horta gobolkan aad joogto hadda Soomaali keliya ma laha, lix magaalo weeye, waa kala qaybsannahay. Saddex baa Soomaaliya, saddexna waa Oromo, including Tana River oo dhan. Waxaan ku leenahay Gaarisa halka saldhig intay salka ku hayso baa la yidhahda North Eastern Region, waa proper intay Soomaali leedahay. Inta kale Soomaaliya xukuma laha. Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera aan leenahay. Mooyaale, Marsabit iyo Isiolo iyo Tana River oo dhan waxaa le Oromo.
Marka qofku markuu NFD la leeyahay, marka in la fahmo.
Waa NFD, lix magaalo wey.
Waa sax.
Waxaa NFD loogu yidhaahday waxay ahayd markii coloniga ay soo galeen, waxaa weeye laba qaybood bay ahayd NFD du. Qaybna waxay raacsanay Jubbaland. So Juba labay ahayd, upper and lower. Lower Juba ay qaabilsaneed Gaarisadan, marmar ilaa Laama lagu xujina. Inta kalena waxay qaabilsaneen Alta Juba, Archers Post headquarterkooda, Archers Post. Hashim ma ka siisaa? That's no NFD da qumaneed wataa Wajeer, Mandheera, Mooyaale, Marsabit halkaas.
Markaad dhalanaysay, waqtigaad dhalatay iyo waxaad iiga sheekaysaa.
1937 baan dhashay.
1937-dii.
Gaarisa 6 sana iga weyn tahay.
Gaarisa asaaskeeda.
Gaarisaba 6 sana iga weyn tahay. Marka
Marka 1932-dii meelahaasaa la asaasay.
31-dii. 37-dii baan dhashay anigu.
Aad iyo aad.
This area hadda halkan aan deganahay yaan ku dhashay.
Ha, markaan meesha soo maraynaa laygu yidhi lo'doodaa daaqi jirta dhulka.
Waa dhulkan iyaga Dhulkan ay.
Goofoska ah. Waaye, waktigaa marka aad barbaarka ahayd ood caruurta ahayd, Soomaalidii jirta see u ekayd?
Soomaali waxaa jiray kicin soo kacay afartameeyihii. 9 jir baan ahaa anigu, Somali Youth League baan member ka ahaa.
SYL.
SYL. Aabaheena member buu ka ahaa Kismaayo, aas-aasayaashii Kismaayo ka mid ahaa, ina suldaanna uu ahaa Gaarisa ah. Anigoo 9 jirna Gaarisaan ka noqday 1946 xibin. Fahamta?
Aad iyo aad.
Marka dadku dad fiican oo Soomaali ah oo diinta aad ugu adag, xishoodna leh, waa isdili jireen Soomaali, laakiin ma u badneen, dad aad isu qiimeynay bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Marka adiga qoys oo SYL ahba ka timidba?
SYL baan ku jiray 1946.
Adiga marka waxaan maqlay in xitaa mar lagu masaafuriyey oo Ingiriiska is qabateen. Bal iga sheekee taariikhdaas.
Waxaa weye 1946 baan ka mid ahaa xildhibaanka, xibin ka mid ahaa SYL-sha raggii la xiray 1948 yaa haddana ila galay xabsiga 1963. 63 ayaa laiga qaaday inta.
Kenya laga qaaday.
Waxaan ahaa xogayihii guud xisbigii u halgamayay Soomaali Weyn, NPPP. 28 nin baan ahayn kulligaana waxaan ku xirnay Manyani, laanta buurtii Kenya. Laanta buur maqas xagga.
Waa maqal, hadaa laga sheekay, ha.
Xaggana waan galay ogow.
Meesha xabsigaas waa gashay.
Xaggana waan ka galay. Inta 6 sanaan ku jiray Ingiriiska. Marka waa la masaafuri aad maqlayso, intaa laga qaaday waxaa lala geeyey Manyani.
Manyani.
Waa meesha lagu laayay Kikuyu.
Markuu raggooda halgamaya.
Halgamaya Kikuyu, Mau Mau. 28 nin baan ahayn.
Wax Soomaaliya?
Kulli waa Soomaali aan ahayn. Lix 28-ka annaga waxay ahayn reer Gaarisa, reer Isiolo, reer Wajeer, reer Mandheera.
Sababta laydin xiray maxay ahayd marka?
Soomaali baan doonayna.
Gumaysigaad ka soo horjeedeen.
Waxaan doonay inaan ka goono waddankan. Waddankan Kenya la yidhahdaa, ummad Kenya la yidhahda ma jirto, waddan Kenya la yidhahda ma jiro. Waxaa abuuray Ingiriiska.
Waa invented country, invented nation, invented language la siiye, invented religious la siiye, everything were invented.
Adduunyada dhanaa saas.
Inta uu the whole Africa that way.
Ah, waa run.
Laakiin Kenya 1921 bay ahayd. It was 1921 intii la dhisay. Marka annaka inkastoo geographically ay nagu xisaabanay inaanay Kenyan, administratively haddana separate baan ahayn, separate baan nala xukumi jiray.
Sabab?
Close district baan ahayn. Masalan, haddaan rabo inaan Nairobi aado, waa inaan pass qaataa.
Marka waddanka maba ka mid ahaynba.
Ma ka mid mahayn. Geographically Kenya noola xisaabi, laakiin ani haddaan rabo inaan baxo Ya, maamul ahaan difference baan.
Maamul ahaan.
Waa in la yidhahdo hebel hebel oo reer hebel ah wuxuu aadaya Nairobi ama Mombasa ama Machakos ama fulan, wuxuu aadaya Hashim inuu soo fiis gareeyo. Saa u socoto, the first administrative aad meesha ugu tagtaad report siini uu kugu dhufani.
Marka waddan kalaad gelaysaaba.
Ah, waddan kalaa gashay, taasaan ahayn markaas.
Aad iyo aad.
Waxaanu damcnay, maadaama isbeddel uu imaaday, Ingiriiska uu haystay waddankanito, wax uu ay ku tilmaameen isbeddelka hawada Ingiriiska, inaan ka mid noqonno. Haddii waayahayd waddankii dad kala nooca 40 iyo horidho ummadood waaye, aan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku waxba ahayn, weliba isdaraabi jirnay. Marka Soomaalidan inaan raacno, taasaan yaanu Mabda anaga u ahaa.
Mabdiinu ahaa.
Ilaa xad wuu nala waday Ingiriiska. Wuxuu noo soo diray commission, na weydiiyey waxaan doonaynaa. 87% Soomaaliya inaan raacno ban yaan go'aansanay. Marka waxaan ka hor imaanay, berigaa waxaa jiray all Africa wax alla wixii soo kacayo laba geesood inay mid u raacaan, Eastern ama Western, wayada socialist ama capitalist. So East Africa oo dhan waxay ku jirtay gacanta Ingiriiska. Interestka Ingiriiska aan ka hor imaanay, interestka caamka ahaa ee Western aan ka hor imaanay, because Soomaaliya waa meel eber ah, meel lama qaabilsaneen. Way noo qirtaan inay gaf sameeyeen, but they cannot, mana siin karaan, because Nairobi keli 60,000 baa joogtay oo white settlers ah. Waa Nairobi keli. Wayna laadeen, laakiin sharci ahaan wayna ogolaadeen. Waxay noo keeneen commission, way waafaqeen waxaan ku hadlayno. Khalad inay galaan way sheegeen, laakiin interestkooda
ayaa ka xoog badnaa.
Ayaa ka xoog badnaa. Siduu Churchill yiri, "Saaxiib ma jiro adduunka, laakiin waxaa jira dan." Dantii baa naqribtay, both danta Ingiriiska gaar ahaan iyo danta Western yaan la qabatay.
Marka aftidii la qaadayba oo dadkii loo qaaday, Ingiriisku inuu ka hor yimaado sow dembi weyn maaha?
Ah, laakiin isaga dembi lama aha, because he is the power. Wax dembi oo uu geli karaa ma jiro, waa power.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Soomaalidii say u aragtay markii saas ay dhacday marka?
Soomaalidu waana la xiray, waana ka dhidhin, waa halgan baa la galay. 1963 baa NFD waxay bilowday halgan, waxay la baxday NFDLF, Northern Frontier District Liberation Front. Ana waa xirnayn, waa la dagaalamay. Ah,
Marka aftidii waa la qaaday, saasay ku dhammaatay. Ingiriiskii waa tegey. Dhibaato waxaad kala kulanteen Kenyaankii haddana.
Ah, markuu Ingiriiska tage, annagu Ingiriiska tagin baana la xiray, waana la xiray. Marka uu na xiraayay ciidankeen, dadka waa ka baxay waddanka, dagaal bay galeen. Marka Kenya nala dagaalamaysay, Ingiriisna waa kaalmeynaya. Yani wuxuu umalaynaya Soomaalina kaalmay. Soomaaliya miskiin bay ahayd, nama kaalmeyn karin militarily, waxba may ahayn. Laakiin Kenya military ahaan annagaa ku filneen, laakiin Ingiriiska naga hili.
Gaboodfalladii marka ee Kenya, magaca Kenya lagu geystay ee Soomaalida loo geystay, Maxaad ka xusuusataa?
Waa badneed. Waa badneed. Waxaa ka xusnaa waxa la yidhaha Wagalla Massacre.
Suuqii.
Gaarisa, Magameri, waa band kuwa waaweynaa wey, laakiin dilka xuskaha caadi caadi bu ahaa.
Qofka Soomaaliya dhiiggiisa oo bannaanaa.
Waa u banaanaatay, waa u banaanaatay.
Wagala iyo Gaarisa Gubaay iyo waxaasoo dhan maxaa sababay? Maxay u sameynaysaa?
Waxaa sababay Sababtaanada uu dhaqdhaqaaqa jiray gobonimo doon ah. Si haddii ninkoo yar meel wax ku dhufto, wixii reero meesha deganaa dhan baa la xasuuqay.
2010-kaan u malaynayaa markii ugu dambeysay dastuurka afti loo qaaday Kenya. Dastuurka Kenya aftiyaa loo qaaday. Soomaalida hadda way ka mid ahayd.
Aftidaaseed u aragtaa?
Annaka afti aan ka midnahay ma jiro, ma jirto.
Sideedaba.
Still mas'alada way taagan tahay. Still mas'aladii Soomaali weyn way taagan tahay. Still inaan ka go'no waa taagan tahay. Simply Soomaaliya burburtay, la burburiyey. Faham?
Marka Kenya hadday Soomaaliya soo noolaato, dhibaatay ku tahay?
Soomaaliya ma noolanayso. Kenya gacanta ku haysa hadda. Somalia is nothing. Waxyaabaha halka aan la xusin haysanay wey. Ma seexday habeenkii. 90 jir baan ahay, inaan gaaro inaan arkana ma fiicnaan. Guilty baan ahay at least, because waxaan moodayay Soomaaliya inaan Soomaali ahay, Soomaaliya inay ummad tahay, hal qabiil inay tahay. See, now Kenya xukumaysa inta. Habeen hore aan kula hadlay, waxaa la yidhahdaa Buuba, Buuba. Waxaan ku Buuba waa loo yeeray. Kenya dictate garanaysaa. Waxaan ku yidhi, idinkaa keenteen mas'alada Soomaali weyn, khaasatan reer Somaliland. Now maxaa samaynaysaan? Ku yidhi, maxaa noo dilaysaan? Aniga waxaan arkayaa guilty inaan ahay. Wax alla waxay ka dhintay Soomaaliya aniga way taabanaysaa, because haddaan aniga jirin, haddaanan halgan samaynin, dadkaa ma dhinteen, Soomaali ma burburteen. Waxaan arkayaa guilty, anuu guilty aan la galbanayaa aakharo Ilaahay hortiis.
Qarankii Soomaaliyeed inuu dumo, maxay u dhintay wadajirkii ummaddan iyo waxay hiigsanaysa?
Soomaaliya?
Ha, Soomaaliya, dumitaankii qaranka Soomaaliyeed.
Qaranba ma jiro Soomaaliya, maba ahaba qaran. Nothing. They denied it. Way deny gareeyeen. Wayna beeniyeen. Annaga kuwa fiiri ku tumanayo hoteelada iyo baararka, haweenkoodii iyakii haweenkoodiiba. You see? Annaga waxaan doonay inaan ka go'no, so wayna beeniyeen. Waxaan la sheegay inay been tahay. Wax Soomaaliyana ma jiro. Waxa waa shuhuudo adag. They destroyed us completely. Somalia destroyed gelisay. One thing.
Haye.
Siyaada i xiray.
Siyaad Barre.
Halkan 6 sanaan ku xirnaa. Hal sano u xiray, 12 sana ay ahayd.
Sabab?
Solitary confinementkii ugu xumaa baan i geliyey. Indhaha waan beelay, hadal waa beelay, xoog waan beelay. Waa lii qaaday. Markuu isii daynay ii sheegay inuu weerarayo Ethiopia. Wuu iga cabsanayay.
Muxuu ku xiraaday, sababta?
Waa siyaasadda isku gafnay, because Charles Siyaad ninka waa askari, waa askari. Marka waxay ka hor imaado waa dembi. You see, waxaa wii xiray weerarku iga codsanaya inaanan caatifad i qaadin jabhadeed kale. Soomaali Galbeed buu weerarayaa, because waktigaas Ethiopia burburtay, ciidan ma jirin. Marka wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto uu qabto Ethiopia. Wuxuu ii ogolaaday inaan ka hadlo. Waxaan ku yidhi, war Ethiopia waa very powerful, waa wadan Christian first, whole Christianity waa kaalmeynaya, waa wadan Carbeed. Xabashaad waa Carab, annaga Carab ma nihin. Waa sheegana, been baa sheegayna. Daarood Carab waay, Bin Hashim, Hawiya Bin Hashim waay. Look, waa khurafaad, meelna kama galno Carab. Laakiin Xabashaad waa qabiil ka mid ah Yamaniin. Si waxay gumaystaan qowmiyado kale oo Afrikaan ah, Oromo. Oromadaasaan ka mid nahay annaga. We came from same place. Aan ka wada imaanay. Marka way burburtay. Wuxuu yidhi, hadday waxaan nahayo waa Ethiopia, Ogaadeenaan xoreynaya, ha i durin adiga, ha iga hor imaan. Waan iska hor imaanaan isaga markaa, ha iga hor imaanin. Hadduu iga hor imaado marka waa iska way dilaya. Hadda khatalaan ku jiray, dilmo camal baan ahaa. Waxay ku war annaga waxba kaama rabno, military kaa rabno, lacag kaama rabno, waxba kaama rabno. Annaga Kenya ku filan. Kenya waa qabsanayna, Kenya o dhan. Simply base-ka noo ogolaada, base-ka keliya. Wuu iga raaligareeyey, waa iska daayay. Wuxuu yidhi, haddii aan idinka garab idin siiyo, Etoobiya ciidamadeeda isku yaaci, waxay qabsanayaan Soomaaliya o dhan. So haddan hayaa amarkan, waxaan rabaa inaan burburiyo Etoobiya. Markaasa ku soco, maxaan samaynaya? Anna daciif baan ahaa.
Laakiin fikradda in Ethiopia
Ka bacdi weerar buu qaaday. Markuu weerarka qaaday, Soomaalidii duuleysay waxay u bedeleen Maxamed Siyaad inuu qabsanayo Soomaali Ogaadeenaya, propaganda.
Iyaga dhexdooda laga shaqaysta.
Ha, waa uuna qabsaday, Mareexaan na qabsanay, heblo. Soomaaliya mushkila haysato waxaa weeye ma yaqaanin qabiil. Waa ayo qabiil?
Waxay u yaqaanaan Maxamed Soor qabiil leeyahay, Cawda qabiil leeyahay, Harti qabiil leeyahay. Is fiir problemkaas waa qabiil, waa Soomaali keligeeta Soomaali ah, qabiil waa Soomaali. Markaas waxay ku leeyahay reer hebel baa na qabsanayaa hadda Amxaar haasta ow. Markuu ka soo baxay buu ii yeeray, wuxuu yiri, "Nin yahow, waxaan rabaa shaahid inay iga noqoto. Waan gafay, gaf weyn baan sameeyey. Haddaad iga dambayso, u sheeg Soomaali inaan ka shallaayay qabsashadii aan qabtay dowladda Soomaaliya. Waan u gafay Maxamed Ibraahim Cigaal. Ogow, adiga gobonimo doon baa tahay, waxa kaa horeeya waa waxaas, ogow."
Muxuu yidhi? Igu celi, yuu u gafay?
Wuxuu yidhi, "Waxaan u gafay Maxamed Ibraahim Cigaal."
Sabab?
Waan qabsaday, dowladda qabtay.
Dowladda prime minister.
Dembi uusan lahayn baan saaray. Ilaan dembi male Soomaaliya wala dembi leh kuy nasaba maaha Soomaali buu yiri, ogow.
Siyaad Baraa ku dhahaya?
Maxamed Siyaad.
Dowladdii Cigaal inaan rido waa ku qaldanaa uu leeyahay.
Waan ku khaldanaa buu yiri, waana ka shallaayay, meelaan aaday male, ha i dilaan hadday rabaan Soomaali hadda.
Markii qaxi waa isla soo qaxdeen aa.
Waa soo qaxnaa, Kismaayo isku Kismaayo isku macsal maya kala gaari.
Isku gaari soo raacday.
Kismaayo isku macsal aanu ii naxay, wartay aadid maxaad fali doontaa? Maxaa falaan ku yiri, waa iska dhiibayaa, meel aaday male.
Wax qarankii waa dumay meel.
Markaas ma laga yaaba maxaa waxaan ku carruurtay inay biyowda was, laakiin aniga kolley ma ka baxayan ku yiri, waxaan dembiga aan galay xataa hadday i daayaan Kenya anaa guilty ah, because Soomaaliya ma gasheen dagaal, guiltygaasaan la dhiman. Xataa hadday lii daayaan ku yiri oo aan dowladda Kenya waxba i yeelin, aniga waxaan u dhimanay dulmiga, yani dhibaatada Soomaaliya u geystay. Yarkayga i weydiiyey markaan soo xororay, "Aabo, Daarood iyo Hawiye maxaa weye?" Waa naxay. Waxaan ku yidhi, "Aabo, waan ku khiyaanay, waa ka xumahay, waad ogaan doontaa. Hadda waxaan kuu sheegi karaa maaha." Afgooyaan soo maraya, soo cararay, yarkayga 9 jir ah.
Wula yaaba wax dhacay.
Haa, maxaa yiri Daarood iyo Hawiye? Aabo, waan ku khiyaanaan ku yidhi, aniga ma moodayn waxa inay jiraan, laakiin waad garan doontaa. Hadda waxaan kuu sheegaa male aabo, waa cararaynaa, naftaan la cararayna, ogo.
Aad iyo aad.
Ay.
Qarankii Soomaaliyeed maxaa burburiyey?
Qaranka waa dumay, aabo.
Maxaa burburiyey, aabo?
Ya.
Maxaa burburiyey? Maxaa u sabab ahaa inuu dumiyo?
Wax sabab ah haba yaraatee, yani dadka waxbaa lagu moogta, waa qabiil, qabiil baan ahay. Waxaan hadda maxaad ka taagan? Maxamed waa baxay, hadduu wrong ahaa maxaa kala dambeeya?
Waxaa la leeyahay qofka madaxda ah Soomaalida markuu madax noqdo, qowmiyaddii iyo qarannimadii waxa ugu hoos maraya qabiilkiisa.
Maya, iyaga kay dhigaya. Hadda Farmaajo yaa geeyey meesha?
Soomaali.
Bas yaa geeyey Farmaajo? Maxay ku geeyeen? Weliba vote ummadeed ma heline, dhowrkoo nin oo wala warlord doorata meesha geysay, kuwii wa ku haddana haysto waa the same people. Way ka qaadan karaan hadda, ogow, way destroy garaynayaan waddankii because of Farmaajo. Farmaajo muxuu yahay? Is nothing.
Aad iyo aad.
See?
Aad iyo aad.
Wadankii Farmaajo, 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 Farmaajo. You see? Waxaa weeyey aniga waa lii approach gareeyey 90 90 90, muxuu ahaa, 94 Ethiopia government Tigray ay approach gareysay. Waan ka tagay Kenya, waxaan aaday Ethiopia. 1963 baan u socday London. Intaan maray Muqdisho maray, waxaan madaynay Rome inaan waxaa weye inaan ku degno Khartoum, bacdigeen Rome. Markaan Ethiopia dulmarayna diyaaradda xumaatay, Casmaray nagu dejiyeen, Casmaraan ku degnay. Waxaan diiday inaan ka dego diyaaradda.
Sabab?
Waxaan ku dhulka yaa waa dhulka Eritrea, yaa gumaysta? Ethiopia. Mana cagta ma saarayaan ku yir, halkaas igu saafgareeya, haddii diyaaradda kari waayana diyaaradda kale igu saaraa angaasi maxaan bahalki. Saasay yeeleen.
Dhulku ma taabanayo.
Dhul ma taabanayan ku yir. Waxay yiri, British baa tahay waay, ani Soomaaliyan ahaan ku yir. Ethiopia waxay haystaa Soomaali, ma degayo. Bacdigeed diyaaraddii waa la samayn waaya, diyaarad kale loola wareejiyey, waxaa lagu geeyey baalkan la fuulo, maxaa la dhahaa, sallaanka, sallaan lagu geeyey diyaaradda kale. Dhulkii sidaa ahaa yaa 94 tagay, anu dhex taagan ba arkay.
Ilaa qabku waa qarannimada.
Mushkil cadiim weeyaan.
Waa run, aad iyo
Waan jaha weerarsanaa. Meles Zenawi waan xukumaya meesha. Meles Zenawi isku meelaan joognay, Soomaali governmentna wala maamulaysay. Wii approach garay inaan wax itali karo, laakiin inaan fuliyo siyaasadooda. Siyaasadda waxaa yahay Soomaaliya la qaybsaday, Kenya qayb bay heshay, iyakana qayb. Qaybta Kenya waxaa lagu murmay Kismaayo, waxaan inaan qaybtaas galo.
Waaye.
Waa ka soo baxay.
Etoobiya iyo Kenya Sideen ku wada noolaan karnaa marka laga hadlo qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Etoobiya, Kenya maskiin waay. In fact, si runta ah, waa wadan annaga iyaga nama soo gumaysan jirin, waa nala raaciyey. Waxa bisel un baa loo dhiibay, waxaan cuna un baa layidhi, waxay bay cunayaan. Laakiin Etoobiya waxaa waye gumaysi caalami ah oo ummadda Soomaaliya gumaysatay, laakiin hadday caam ahaan u burburayaan. Etoobiya wadan waxaan ku yidhi waa wadan Afrikaana oo weyn, 80 miya qowmiyadood meelaha miya?
Siddeetan qowmiyad la sheegay.
Ah, waxaana haystaa Carab Xabashaad, Absinia la oran jiray, maqsuuntaas.
Abisinia, haa.
Absinia waa Xabashaad, waa qoomkii Asxaabul Fiil iyo Malkhiisa iyo wadadkaasito wey.
Abraha Abraha Alxabashi iyo
Ka weeyaan Abraham iyo weeyaan. Marka waxaan kale waa qowmiyado kale oo yaryar oo annagoo kaloota ah oo la gumaysanayay. Marka ayaga waa burburayaan hadda, waa tageen, waa khalaas weeyaan. Waa wala noolaan karnaa haddii la is ixtiraafo wey, haddii Soomaaliya la ogolaado inay Soomaali noqoto, laakiin Soomaaliya diidaba inay Soomaali tahay.
Aad iyo aad. Hadda waxaa jira qorshe ay wadaan reer galbeedka oo dowladda Soomaaliya lafteeda ay waddo, oo in wax laga bedelo jinsiyadda Soomaaliga iyo 60kii la qaatay, oo ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu Soomaali yahay asalkiisa, qof kastoo Soomaali ah inuu Soomaali yahay. Hadda waxaa la wadaa qorshe laleeyahay inta Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ayaa Soomaali ah. Arrintaaseed u aragtaa marka la qiimeeyo?
Maba heli karaanba hada intaa iskuma waafaqayaan. Waxa maanta yaalla Soomaaliya iskuma waafaqayaan. Jaziira aan Soomaali ka dhigno ma isku waafaqayaan. These people were completely, Maxamed Siyaad wuxuu yiri waa masab manin, I'm sorry buu yiri, waa ka xumay, halii dilo aniga, ha waan gafay, waan gafay, waan gafay buu yiri. And waxaan ku yiri 1961, 1961 October yaa Sharmaarkii wuxuu ugu yidhaahday Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ah, intuu jiro Daarood.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dhahay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa fadhiya Hilowle iyo Maalinguur. Hilowle Minister of Defense, Maalinguur oo Secretary General ah. Waa isku waafaqsan yihiin saddexdooda. Soomaaliya.
Muxuu ka wada hadalkaas?
Eh?
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Haye.
Ra'iisul wasaarihii weeyaan. Soomaaliya ma israacayso intuu Daarood jiro.
Sabab?
Sabab waxaa weeye xukun ma ogolo, ma ogolo. Soomaaliya kale inteeda kale in la xukumo waa ogol yihiin, inay xogeemiyaan waa ogol yihiin, laakiin Daarood ma ogolo. Dhibkaasaan nahaya aan wada soconno, saasaan ku wada soconnay. Wuxuu nagu yidhi hal nin baa nagu jiraa, ninkaas ayaa samayn doona inqilaab intaan annaga saddexdaan aan noolnahay iyo intaan dhimanay inay tahay ma ogi. Afweyne.
Cabdirashiid dhahayo.
Cabdirashiid Sharmaarka lagu dhihi Afweyne. Ninkaas laba mid buu yeeli doonaa, inuu meel ka soo saaro iyo inuu burburiyo Soomaaliya. Markaasaan u sheegay isaga hadda. Yaa ii kow waxaan ku yeeshaa markaasaa igu yidhi waad inqilaabtay, hadda waa burburkii, ogow.
Dilkii Sharmaarke muxuu ku lahaa?
Dilkii Sharmaarkii ma ogi, laakiin laba nin ina aniga shaki ba iga jireen ay ku jireen, Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf.
Inay ku jireen.
Because Sharmaarke extreme nationalist ahaa. Sharmaarke, Daawud ma Abshir, raggan extreme nationalist ahaayeen. Marka Sharmaarke waxa uu dhintay sabab wadaniyad. Dadka Daaroodkii noo sheegay ma ogolo raadkii uu ku socday Sharmaarke, mayna ogoleen. Waxay wax kasta ayaga inay haystaan, gacanta ku haystaan. Sharmaarkeena wuxuu ahaa nin u fura dadkoo dhan, saasuu ahaa.
Maxaa keenaya marka? Maxay cabsidaas u dareemayaan inay xukunka ama haystaan ama la kala tago? Maxaa
In la kala tago maxaa ka oga? Waxaa weeye waa dabciyan Carab baanu sheeganay, I don't know meel ka keennay.
Cabsi baa jirto.
Cabsiyaa jirta. Kuwa casho dhaweyto waxaa la yidhi bisha mawlidka markay gaadho wuu istaagaa nebigu caarida. Kuwan wato waxay reerahooda iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Kuwan warsada ogaadeenna war reerkaasayto iyo reerka iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Markaasay qosleen. Waxaan ku yidhi laazim dagaal baa jira, Carab baad aheedeene, reerahaasaa Carabtii la dagaalamay sayidka nebigay ahaayeen. Maxay ninkan maxaa nebiga ku diray? Nebigu waa mubashir, lama xasuusan karo waay, waana xusa hadda. Xus waxaa weye wax xasuus. Ninka col nebigu qabaa, marka laazim reerahooda wuxuu ku jiray dagaalkii maaragtay islaamnimada wuxuu ku jiray, saasaan ku yidhi.
Dadka salliga nabiga diidaya.
Oo salliga
mawlidka diidaya ka xumaanaya.
Wax ka xumaanaya. Laazim waxaan ku yidhi Reerahooda iyo waa dagaalka ku jireen nebiga teeba weli wadaa baan ku yidhi cuqdadii. Marka sidaa weyaan.
Waayahay, ugu dambayn maxaa tala ah maanta oo aad dhihi lahayd taladaasaan siinayaa Soomaali, qofkii taladaada dhegaysanaya maanta?
Wallaahi wax miyir qabo loola talinaya hada waan iska kaa aqbalay inaan saa u hadlo, inaan hadlo ma rabin. Waa xoogaa marmar baa iska kay warwareystaayo. Waan calool xumahay, waa inaan ku dhuftaan khatar u ahay, waana timekayga waa gaaray. Waxaan ku dhawaayay albaabkan garaacayaa malakumoodka inaan ka tago adduunka, aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa weeye Soomaali waa inay isu imaataa. Wixii dhacay Ilaahay loo bari, laga baryaa, laga ducaystaa, Soomaalnimo in loo noqdo. Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo waxaa midnama leh. Soomaali hadda 4.5 ay ku qaybsadaan wax waa kala qaybintii permanent aheed wey. Marka 4.5 Soomaali ma ku socon karto, Soomaali ma ku socon karto Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo heblow. Soomaali waa hal qabiil ah. Ilaahayna wuxuu siiyey diinta Islaamka eed inay tixgeliyaan, at least hadday wax kala weegin inay aakhara kale in xasuustaan. Nin walba inuu aadi doono aakharo su-aasha inay ka horeyso. Waxaa aniga hadda la ooynaya waxaa weeye wax alla wixii Soomaali gaaray oo dhintay aniga dambi baan ku leeyahay, because gobonimo doon baan ahaa. Haddaana aniga jirin Soomaali ma burburteen. Waxaana kula hadli lahaa Soomaali waxaa weeye adduunka waxaa noqonay dadka ugu hooseeyo akhaska ah. In akhaska laga baxo, sida looga bixina waa in la qirtaa inay yihiin Soomaali, laga baxa waxaa lagu jiro.
Aabbo, insha Allah caafimaad Allah ku siiyo.
Waad mahadsan tahay, shukran, shukran, shukran.